War degdeg ah: hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa u dhammaatay. Magaalada Baydhabana hubaal waxay gacanta u gelaysaa ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laftagareen maanta waxa uu helay mid ka mid a gurmudyadii ugu cuslaa. Aadan Madoobena waxa uu degdeg u tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waa imisa ciidanka Laftagareen gurmud ahaan ugu tegay maanta? Tirada ciidankan iyo gaadiidka dagaal ay wataan ayaan idinla wadaagayaa. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday. Madaxda sare ee dalka ayaana Muqdisho ka raacdeeyey, iyada oo loo sheegay in laga rabo Baydhabo oo ammaan ah. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaalad halis ah oo cabsiya ayaa ka taagan. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana laga cabsi qabaa. Dadkii shacabka ah intii ugu badneed ayaa maanta ka qaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dadkan ay ka baqayaan in mar kale ay kor dagaalamaan ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinaca. Magaalada Baydhabo maanta waxaa degdeg ku tegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ninkan u sheegay in haddii uu rabo in loo difaaco magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo uu aado. Aadan Madoobe waxa uu ka cabsanayaa in magaalada Baydhabo asigoo ku sugan ay la wareegaan ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weliba Aadan Madoobe waxa uu ka cabsanayaa in ciidanka Laftagareen uu gacanta u galo, dabadeedna ay ku ciyaaraan. Ciidanka hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waa isdhaarsadeen, maantana waxaa heleen mid ka mid a gurmadyadii ugu cuslaa. Ilaa iyo 250 askari oo ciidamo cusub ah ayaana ku biiray ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana doonaya inay la wareegaan magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ah ee Baydhabo. Ciidankan waxay ka yimideen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna marka hore ka baxeen magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan waxay ahaayeen ciidankii hore ee Koonfur Galbeed ama ciidankii Koonfur Galbeed ee joogay deegaanada Koonfur Galbeed markii deegaanadaasi uu ku talinayay hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii Laftagareen xukunka laga qaaday ayayna magaalada Baraawe doonyo uga baxeen, iyagoo ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarro kala duwan oo ay soo galeenna maanta ayay u suura gashay inay la midoobaan ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan inay Baydhabo yimaadaan waxay u soo jeexeen gobollo dhowr ah, iyada oo soo maray dhulka Kenya, sidoo kalena soo maray gobolka Gedo, saasna kusoo galay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan cusub waxaa loo sheegay inay ka qaybgalayaan xureynta la doonayo in lagu xureeyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta Laftagareen waxa ay sheegayaan dhowaa ama dheer ah inay qabsanayaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan waa isdhaarsadeen, waxayna doonayaan in xukunka ay dib ugu celiyaan hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo hadda waxaa ku sugan ciidamo tira beel ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana shalay ilaa iyo maanta halkaasi waxa ay geysay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidankan waxaa la rabaa in lagu difaaco hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena magaalada Baydhabo looga difaaco ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xoogga ay uga saartay dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo iyo xukunka Koonfur Galbeed oo dhan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda Kenya ayuu garab weyn ka helayaa, ciidamadiisina iyadaa hadda mushaar siisa, waxa ayna doonayaan in magaalada Baydhabo xoog ay kula wareegaan. Sidoo kale Laftagareen waxa uu garab weyn ka helayaa mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidankan maanta ka yimid gobolka Gedo waxa ay wataan ilaa iyo 36 gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana u saaran qoryaha nooca loo yaqaano lidka diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa kale oo kasii culus iyo qoryaha fufudud intaba, waxayna tir ahaan gaarayaan ilaa iyo 250 askari. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay ku beel yihiin. Afhayeenka Laftagareen ayaana kusoo dhoweeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan weli looma soo bandhigin warbaahinta, laakiin muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya ciidamo caabaysan, islamarkaana doonaya inay la wareegaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abaabulkii ugu xooganaa ayaana ka socda duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Aadan Maxamed Nuur Madoobe degdeg u gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu hogaamiyo weerarada magaalada Baydhabo looga difaacayo hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu aaminsan yahay in haddii gacanta uu ku dhigo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu la wareegay amniga ama xukunka Koonfur Galbeed, si uu markaasi uga taliyo xafiisyadii uu dhisay ayuuna rabaa ninkan. Taasina 100% ayay u badan tahay, maadaama Aadan Madoobe uu doonayo inuu ka guuro Baydhabo, islamarkaana aado Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abaabul kaliya ayaa socda, ciidamada aysan fara saareen, laakiin qoryuhu waa ay cabaysan yihiin, waa cabaysan yihiin. Ciidanka Laftagareenna heegan ayay ku jiraan. Kaliya Laftagareen iyo Taliye Shub ayay amarka sugayaan. Wixii warar ee kusoo kordha xaalka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaad ku daawanaysaan. Soo dhawaa, saaxiibayaal.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, markii laga hadlaayo wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka, horta waxaa ogaataan waa dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska joogta ee mucaarad la fadhiisata oo wadahadallo la gasha. Horta waa xukuumaddan. Cid nooga horreysay oo nooga dayanna xataa ma jirto. Oo macnaha qof hadduu kaaga horreeyey, qofkaasaa sunneeyey. Marka waxaan claim garaynaynaa oo sheeganaynaa horta dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay oo mucaarad la fadhiisata, arrimo masiiriya na u fadhiisata oo miiska soo saarta dastuurkii dalka, doorashooyinka, midnimada, madax bannaanida, amniga qaranka, kulligood ajendayaashaas miiska soo saartay. Horta arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo. Macnaheedu waa maxay? Ujeeddada laga lahaa waxay tahay in dowladdu inay dialogue la furto dadka ka ra'yiga duwan le, inay ra'yiga la furto. Waxay ka mid tahay bisaylka ee xukuumaddan ay leedahay ka mid tahay inay la fadhiisatay dadka ayga ra'yiga uga soo horjeedo. Dowladdan wax cunfi siyaasi ah umaysan isticmaalin, maysan aamusinin, maysan raacdaysanin, dembi iyo khiyaano qaran kuma soo oogin. Mucaaradka waxaan dhahnay waa dastuuri, qofku xaqu uu leeyahay ama kooxdu xaqay u leedahay in lala fadhiisto oo la dhegaystaahuna xaq ayay u leeyihiin. Marka waxaan rajaynaa, maadaama annagu aan sunnaynay, ina looga dayan doono, man sanna sunnatan xasanatan, ina looga dayan doono oo jidkaas lasoo raaci doono. Waxyaaba waxaa jira dadku they take it for granted. Haddaan dhaho waa markii ugu horreysay, daa idhaahdo run bay naga tahay. Waa markii ugu horreysay oo dowlad ay la fadhiisato, mucaarad la fadhiisato oo wadahadal ay la gasho, oo weliba kaamirooyinka inta u yeesho, idaacadaha u yeerto, dadka dhan ay daawadaan. Arrintaasu marka bidaatiha waxaa weeye waa horumar siyaasadeed waaye. Macnaheedu sida kale waxa weeye dalku wuxuu u guuray waxa la yidhaahdo annidaam addastuuri, constitutional order ayuu u guuray. Macnaha qofku maadaama dastuuri haddii la yidhahdo, macnaha waxaa kuu soo baxaysa qofku ama hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muwaadin caadiya yahay, dhammaantood xuquuqay leeyihiin, xuquuq dastuuriyay leeyihiin. Dalka marka waxa uu ku jiraa oo aan ku dhaqannay annaga waxaa waaye annidaam addastuuri ayaan ku dhaqannay. Keliya ma sheeganin annidaam addastuuri. Maxaa ula jeedaa?
Waa dadku inay xuquuq leeyihiin, muwaadiniintu kaa ra'yi duwanaadaan, oo aadan gaalaysiinin, oo aadan mataqaanaa khiyaano qaran aadan gelinin, waad soo dhawaysid. Horta taasu waa point weyn. Midho dhalka waanba ka hadlay. Midho dhal way yeelatay. Hadda adaaba yidhi mucaaradkii waxaa ka mid ahaa mucaarad nala fadhiistay oo qodobo qodobada ka mid ah qabsaday, oo haddaata aan saddex ka sheegay, oo haddaysan ahaan lahayn dastuurkan buu ku soo bixi lahaa, dastuurka ayuu ku soo bixi lahaa saddexdaas qodobba. Inaan la fadhiisanay mucaaradkii waxay keentay in xukuumaddu soo jeedintii wax ka beddelka ama proposed amendments to the constitution inay dowladdu ka laabato heshiiskaas dartiis iyo safgaradkaas. Waxaa la yidhahdaa nimankaas Midnimo Qaranaa la yidhahdaa hadda la baxeen, weli mucaaradkii ka tirsan yihiin, laakiin mucaaradku waa laba nooc, in la fahmo waayo. Mucaaradku waa laba nooc: mucaarad political dialogue, wada hadalka siyaasadda jooga oo halkaas ku eg, wixii ka soo baxana wada hadal u ogol iyo isu tanaasul ile xukuumadda tanaasul ay muujisay, iyo mucaarad saad sheegteen marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya, World Bank waraaq u diraya, meesha laba ku shirto oo Soomaaliya ay shir ku leedahay, madal ku leedahay, madaxda Soomaaliya tegaya, waraaqa u diraya. Macnaha xaafadda ugu hooseysa suuqa na waa tegayaan, dadkana waa kicinayaan oo waa soo abaabulayaan, miiskii waa ka tegayaan, macnaha miiski waa iska dhaafayaan. Oo masalan Sinai uu aadayaa, Tarabuunkuu aadayaa, Dayniiluu aadaa, waaba iska dhaafayba wada hadalka, waa iska dhaafayaan gogoshii aa dhigtay, waaba iska dhaafayaan. Mararka kaleetana waxay fariimo u dirsanayaan dibaddahaasi u dirsanayaan. Mucaaradkaasna waa uu jiraa, laakiin waxaan anagu u daynay in dadweynaha Soomaaliyeed arkaan. Annagu bis waxaan u fidinay gogol, waxaan dhahnay waa idinkanaa, soo fadhiista. Waxaan kaloo ognahay, ku niirsannahay dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan. Aadaan uga warqabnaa, very conscious of that. Dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan waa ognahay xataa. Marka saa darteed waxaan rabnaa mucaaradku inuu ku soo noqdo mucaaradkii dastuuriga ahaa. Nidaamka dastuuriga ahaa ka hadlay, soo maa? Nidaamka mucaaradkii dastuuriga ahay inuu ku soo noqdo. Sabab maxaan u leeyahay sidaa? Waxaan u leeyahay waxaa waaye, shalayto, shalay markaan leeyahay dee 40 sano, 50 sano ka hor, muddo hadda laga joogo, jabhado ayaa baxay, qaabkaan sheegay oo beelaysan ay isku abaabuleen, dalalka dariska nahay u galeen, hubbay ka soo qaateen. Jabhadahaasi waxa ay sameeyeen, waxay ka mid noqdeen, masalan jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday. Waa hadda jabhaddii yaa jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday sidoo kaleeto, hubbay soo qaadatay, qoray soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan, yaa qaabkuu u howlgalay isu abaabulayna waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya oo mararka qaarkiisa is leedahay may isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahannahay marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahannahay, oo aan marnaba la aadin.
Sidaa darteed xukuumaddan waxay ayadu isku xukuntay inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga, inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga. Inay ku dhaqanto maxaa ula jeednaa? Waa in dadweynaha, shacabka, mas-uuliyiin hore, madax hore, muwaadiniinta dhammaantood inay is abuuri karaan oo xuquuq ay u leeyihiin, right of assembly, of associations, inay samaystaan ururo, inay samaystaan waaye dhammaan. Marka waxaan rabnaa muwaadiniin oo citizens ah oo dowladnimada ayagu iska leh ayaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa oo wadnaa oo ficil ayadana naga ah inaan dhahnay dadweynaha ayaa dowladda soo dooranaya. Ayada laftigeedu waxay ka mid tahay nidaamka dastuuriga ah. Marba haddaysan dadweynahu aysan dowladda soo dooranaynin, xukuumadda aysan soo dooranaynin, macnaheedu waxa waaye nidaamkaasu dastuuri maaha, dastuuri laguma tilmaami karo. Marka qofkaasi marka xuquuq markuu helo, ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye xaq uma lahan inuu jabhad noqdo, inuu qoryo qaato, inuu abaabul galo, inuu qalalaaso galo, liannahu spacekii siyaasadda iyo xuquuqdii siyaasadda oo dhan way u dhammaystiran tahay.